Burtinle fariinta u diray waxay tahay degmooyinka hore aa usoo jiray igama duwanid, garoonkuna geed la qabsada ma lahan. Awal super ayarkaygu u sheegayna dee hore waa isku dhaadhaamayna, laakiin hadda dhabtii way taagan tahay. Taageerayaasha xalay soo buuxiyo garoonka. Waxaa inoo dhiman kulan aad u weyn, kulan xiisala inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa inaa garabkayga kasoo muuqataanin.
Macalin Filsan ayaa la joogta xulka degmada Dangorayo, gacanta guul ka soo gaartay, finalna gaarsiisay xulka degmada Eyl. Soo dhawow galabtii, dareenkaaga?
Waa dhowaha, dareenkayga lama soo koobi karo, farxad ayaa dareemayaa. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaalaha mar walba aanan baryadiisa aanan marna ka dhammaan doonin. Ilaahay baa mahad iskale guushaana gaarsiiyey. Mar walba Rabbigay baryadiisa ayaan garoonka kusoo galnaa, Rabbigay baryadiisna waa kaga baxnaa. Taas ayaan leeyahay baa farxadda kaa keentay oo guushana ii gaarsiisay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad degmada Eyl matashid, haddana aad final gaarsiisid?
Degmada Ayl marna kama kaftamo. Meel kasta ay mataqaanaa ku dhaadanayso ama ku dhaaranaysan, hormuud ayaa u noqon doonaa. Wax walba mataqaanaa ay dhegta ku hayeen reer Aylna, hormuud ayaa noqon doonaa. Marna kama kaftamo reer Ayl.
Burtinle ayaa finalka joogto sanadkan, guruubyadii xataa 2 gool iyo 1 inaga soo adkaatay. Bal Burtinle maxay tahay fariinta u diraysid?
Burtinle fariinta u diray waxay tahay degmooyinka hore aa usoo jiray igama duwanid, garoonkuna geed la qabsada ma lahan. Awal super ayarkaygu u sheegayna dee hore waa isku dhaadhaamayna, laakiin hadda dhabtii way taagan tahay.
Adiga ahaan, macalin ahaan, mustaqbalkaaga iyo mataqaanaa maxay ilaahay ka gaarsiisan kartaa?
Aniga mustaqbalkayga sportiska waa ka sarreeyaa, han ka sarreeyaa leeyahay sportiska. Sportisku waa macnaha dee wiilasheeni baa isdhexgal iyo mataqaanaa isbarasho lagu keena xaggan. Anigu waa ka sarreeyaa hankaygu inaan sports noqdo oo kasii shaqeeya. Haddeerna saxmad iyo taageere aan degmadeeda u qabo ayay keentay garoonka. Hadhowna dee anoo qurux badan oo faraxsan baa ka bixi doonaa, insha Allah.
Ugu dambeynta, taageerayaasha fariinta u diraysid?
Taageerayaasha xalay soo buuxiyo garoonka. Waxaa inoo dhiman kulan aad u weyn, kulan xiisala inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa inaa garabkayga kasoo muuqataanin. Balaayarinteydana si hoose iyo si kore waa ula hadli doonaa, laakiin halkan fariinta u marinaya waxay tahay sidii ballanteenu ahaydba, libaaxyaad tihiin, libaaxnimadiina sidii laba jibaara.